Waxaa marba markii ka dambaysa kasii daraya dagaalkii saake ka qarxay Bariga Dhexe. Iiraan waxay ku hanjabaysaa in ay weeraradu weli sii wadayso. Mar dhow waxaa la filayaa in Ayatullahi Cali Khumeyni, hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, uu saxaafadda la hadli doono. Israa'iil iyo Maraykanka waxay ka maraysaa maxaad isugu taabateen Iiraan. Iiraan waxay ku hanjabaysaa in aysan cidna badbaadin doonin, joojini doonin dagaalka maadaama loo bilaabay. Mar dhow waxaa magaalada Talaabiib lagala cararay hogaamiyaasha sarsare ee Israa'iil. Waddamada Carabta waxaa ka taagan mashaqo culus. Carabtii dabadhilif ku ahayd Maraykanka Israa'iil ee u malaynayay in ay guul walba iyaga iska leeyihiin waxay ka taagan tahay allow maxaad u taageerteen. Waxaan aad u jeedaan waa gantaalada ku hoobanaya bartilmaameedyo ku yaalla waddamada Carabta. Dadka ku nool magaalooyinka Israa'iil ka taliso waxay galeen godadka hoostooda. Madaxdii waa lala cararay. Mashaqada waddamada Carabta ka taagan ayaa iyadana sii siyaadaysa. Garoomada diyaaradaha ayaa lagu kala cararaya si looga badbaado gantaalada Iiraan. Jawaabta ay Iiraan ka bixin jirtay weeraradii hore waxay ahaayeen keliya in ay iska difaacdo cidda soo weerartay, laakiin hadda waxay la dagaalamaysaa cid walba oo taageersan dowladda la dagaalamayso. Lagamana filaynin in ay sidan samayn doonto. Xaaladda way cakiran tahay. Wixii ka soo kordha halkan ayaan kugula soo wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Mahadsanid.